الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا أنما.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan u taagannahay, haddiise Ilaahay idmaayo, insha Allahu tacaala, inaan furihii wareejino gurigii aada ogeydeen aan isla soo wadnay, isla soo soconay, ee aan isla soo jaanqaadnay waagii aada ogeydeen, ee ahaa guriga Xamar Jadiid, suuqa agagaarka suuqa Xamar Jadiid, cabirkiisina uu ahaa 30 bar 10-ka ahaa, ee aan ka dhisaynay dabaq sugaha. Wuu noo dhammaaday, alxamdulilah, maanta wuu noo soo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa inaan furihiisii wareejino. Guriga waxa uu ka kooban yahay laba abaarmiinto, oo abaarmiintadiiba ay tahay saddex qol, laba jiko iyo musqul iyo store, saddex qol, laba jiko iyo musqul iyo store. Marka gurigaas aada ogtihiin aan maaragta intaan soo wadnay, waxaan rabnaa si nabadgelyo ah, iyadoo anaga aan faraxsannahay, aan ku qanacsannahay siduu Ilaahay noogu soo dhameeyey, furihiisii inaan wareejino. Inta kale ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, guri kasta oo aan bilaabnana waa idinla socodsiin doonaa, hadday ahaan lahayd dabaq, hadday ahaan lahayd fillo, hadday ahaan lahayd bacweyne, xafiisyo, guryo, deegaan, intaba insha Allahu tacaala. Shirkadda Midnimo Construction Company waxay kusoo dhaweynaysaa gacmo furan, qiimo aada u jaban iyo qanaacada qofka inaan qancino. Annaga himiladeena iyo higsigeena waa in qofka aan u shaqaynayno iyo dadkana arkaayo inay qancaan, waxa aan qabanana ay ku qancaan, sida aan u shaqaynana ay ku qancaan, dhaqaalaha laga qaadaya iyo customationkana qofka inuu ku qanco. Intaasaan u shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddana furihii waxaan ku wareejinaa walaalkay milkiilaha guriga Faysal aan ku wareejinayaa. Walaal, soo dhawaa insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaan aada ugu faraxsanahay, aadna u bogaadinayaa hawshii cuslayd ee dhisidda gurigani iyo inta laga soo maray marxaladood inay maanta ay kusoo gabagabowday qaab habsami leh oo quruxsan oo aada loo bogaadiyo. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Alle oo noo suurtogeliyey inuu gurigani ku dhammaado si mataqaanaa sidaan jeclayna si ka qurux badan. Marka xigta, injineerka aad u mahadsan yahay hawshani sida habsamadii leh, hagidda leh, jihaynta leh ee uu min bilow ilaa ay dhammaad ula taagnaa in gurigani uu kusoo dhammaado kuna soo bilowdo, ayadoo heerar kala duwan, marxalado kala duwan, from dhul laga soo qaaday ilaa biyanteer kor loo qaaday, wixii ugu cuslaa la geliyey, lacagtii ugu cuslaa la geliyey. Waxa waaye injineerka aad ugu mahadsan yahay hawshaas ayada ah. Sidoo kale inta hawsha ee socotay wuxuu u taagnaa oo had iyo jeer u taagnaa in ay mataqaanaa shaqaalihii iyo u jiheeyo, uu maamulo, oo mataqaanaa mar walbaba u taagnaado wixii inay ku dhammaadaan sidaan hadda aa aragtaan oo muuqaalka quruxsana guriga inuu ku dhammaado. Hawl walbana culays waa leedahay, culays walbana dhabarku u ritay. Injineerka aad u mahadsan yahay. Marka ugu horreysay naqshadda markaa annaga nala tusaayey, gurigan saan ma ka dhigi doontaa, waa su-aasha aan weydiinay injineerka. Wuxuuna dhahay sidaani inay noqoto anaa idin ballan qaaday. Naqshadda ilaa marka hore waxay sawir waaye, sawirkaasi suurtagelintiisana injineerka maskaxdiisa ku timaaday inuu suurtageliyo, ayadiyo mataqaanaa sidii saxda ahayd, qaabkii sawirka nala tusay, naqshadii qaabka naloo keenay, architectureka inuu sidii uu u qurxiyo gurigii oo qaabkii uu hadda u jeedaan quruxda badan inuu gurigii hadda maanta furay lagu soo wareejiyo. Aada u faraxsanahay. Sidoo kale qanacinta macmiilka hadda waxa waaye aad uu ugu taxadaray, oo hadda hal mar anaga tabasha aan ka qabno oo intuu howl dhisayay, intuu howl qabanayay, howlihii cuslaa, tabasha aan u hayno oo aan dheheen waxaana ka tabanayna ma jirto, bal farxad iyo mataqaanaa reerayn ee noogu soo dhammaato hawshii ayada ahayd. Insha Allah waxaan rajaynayaa in macmiisha kale ee xigta ee injineerka uu howlaha u qaban doono in mataqaanaa ay sidaasoo kale ugu soo dhiiradaan guryaha la dhisaayo, from G1, G2, G3 ilaa iyo inta guryo hadda waxa waaye noocyo badan uu asa dhisay. Marka intaasaa tusaale kusoo qaatay. Marka horena dad badanaa mataqaanaa ii sheegay ammaantiisa, sidaasaana marka hore macmiisha aan uga mid noqday. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Midnimo Construction Company ee injineerka uu ka yahay CEO uu ka yahay. Aadaana ugu faraxsanahay hawshii ayada ahayd ee cusleed. Aad mahadsantiin.
جلاله.
Shirkadda dhismaha casriga ah ee Midnimo waxay idiin ballanqaadaysaa dhismo qurux badan, wakhti cayiman, qiimo idiin raaligalo, insha Allah.
وطن الحبيب مشيدا أنمى إليه وأستفيض جلالا.
Xafiiska shirkadda waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Haddaba haddii aad u baahan tahay in laguu dhiso guri qurux badan, shirkadda Midnimo waa tan kugu habboon ee la xiriir numbarada hoos kaaga muuqdo.
أكون للخير العميم مثالا، وأبر محتسبا بأم وأب فاض علي محبة ودلالا، وأكون في عمل التطوع قدوة، وأصوغ من عزم الرجال مجالا.